Kulan wacan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijka Eglan Show. Dabcan xilligan aad si toosa habeen walba aad saacadda iyo daqiiqadan iyo minidkan aan si toosa hawada ugu kulan. Dabcan barnaamijka Eglan Show caawa waxaa halkan inala fadhiya, dee marti maaha, Iidlo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aan taa halkaa kaga gudubno. Waxaan jeclahay inaan haddaba, bal maadaamaad adigu caawa barnaamijka inoo bilowday, heesaha waxaan rabnaa heeso heesaha aan dadka caawa horta heestada rabtaa inaad ugu horreysiis.
Horta ani adayaamaan baryahan waa taa kala maqneen.
Ay, xageynu kala jirnay?
Ani wax ma qariyo, mugtahay, cadeen ah.
Waa run.
Furcadaas aan iska ahay bilaa afkiis.
Waa run.
Wax ma qariyo. Horta muddaa kala maqneen, waana la kala geeyey.
Waa run, sanad baynu kala mashquulnay.
Waana la kala geeyey.
Ma waynu kala mashquulnay.
Dadkana kala geynaya waxaa waye kulle caawa kulle ayagana waa ku nacsan yihiin. Wax ma qarina.
Maadeen.
Okay, marka hees waxaa jirta Cumar Dhuule u qaado.
Allah khayr.
Taas caawa waxaa waaye adiga kugu saabsata horta.
Sidaydaba.
Sideedaba, haa.
Haye.
Ugu samirka waa jiray, waa seeto kasto. Horta aniga Cumar Dhuule codkiisa ma keeni karo, maasha Allah.
Alla ilaa walaal ha u naxariisto.
Maasha Allah, lama keeni karo. Qof walba waxaan jeclaan lahaa horta, fanaan walba waxaan jeclaan lahaa asaga codkiisa caadiga ah inuu ku heeso, uusan iska doondoonin qof kale. Maanta legend, Allah naxariistay, Cumar Dhuule Cali, cid codkiisa keeni kara ma keeni karay. Waa la badanya, dad badan waaye.
Waa run.
Marka waxaan ku dhihi lahaa, maadaama la kala geeyey. Ya?
Ha, maadaama aan isku soo noqonay oo Ilaahay isku keenay caawa barnaamij mar dambe ku kulannay, haye.
Marka waxaan ku leeyahay, dhaxaan samaayo sixiniyo aada malab takuusasabaye, dhaxaan siriyo caad wixiyaa samaysaba ku sacaba tumay, ugu samirkii waa jiray, waa seeta goostayo, sadkiisaa dhammaaday.
Allah.
Aga tabana.
Waan gartay.
Ugu samirkii waa jiray, waa seeta goostayo, sadkiisaa dhammaaday, sadkiis wuu dhammaaday.
Macnaha hadda waxaad leedahay markaa tegaya ku daayey.
Maya, ma damba kuma samreyno.
Oo sababtaynu nidhi aynu isku samirno oo iska sugno, adduunyada kala kicino, aynu markaynu aad lacageysatid oo aad lacageysano, adduunyada kala kicino, ay ballanku waa sheekadii socon weyday.
Waana maqlayan kule, hadda isku dirayaan, waa kala boodina. One year, one year waa laga tagay muta, one year aan kala maqananay adiga.
Kow.
Maxaan ku kala maqannahay? Waxaan ku kala maqannahay dad Warkiisa England inta ka baxday, England derbigan ka booday, maxaa iidlo baashi intuu dhexda xirna inta ka baxay, xabadoo la socday, labadan waana kala geeyey.
Cadhaa.
Alultima xaqiya aan muska keen adiga waa.
Ila hadda dadka horaa khaati uga taagnayn, iyadoo iminka intaan sii maqleen sheekadii waa isku soo noqotay.
Tooda u yeelaynaa.
Tooda u tixgelinayna.
Yani sheekada waxay tahay aan wada waxay ka tahay tooda u yeelaynaa.
Ilaa waa kuwanoo dhakadii naga saa, laakiin Arrintan la yaabay waxay tahay malaha dee horta dadka waataynu barnaamij wada qaban jirnay oo dee halkan oo program aynu wada qaban jirnay.
Dhaka maxaa laadana?
Marka dadku dee TV-geenu ka wada tirsanayna, waataynu TV ka wada shaqayn jirnay. Marka waatay dabeetana dee yidhahda uu waxaas walba wada reer Xamar.
Hore koonfur waa.
Kulligood.
Wayna kusoo aaday, kusoo dhaweeyeen calaa madaxayga, ha inkirin, calaa madaxayga kusoo dhaweeyeen. Dukaanaad tegaysaa, markaa lacag tiris maanta waxaa lagu leeyahay, ma waa macaan dimaashiina tahay oo iska qaado lagu leeyahay.
Maya, suuqanku waa runba sidaasaaba dimaashiyadku ilaa sababtoo ah wax walba hadday free laga dhigi, waa mahadsanta, waa dimaashiyadiin baan ahay, waa yahay de maxay sameeyaan?
Okay, marka waa anaa hadda markaan Hargeysa tago kale, ilaa aniga sooridiin waa naga cuntee, aniga markaan Hargeysa tago talo sii daashay maxay ugu samayn doonaan?
Laa ilaaha illa Allah. Waxaa lagugu soo dhaweynayaa baan ku yidhi kaarbadiye cas baan ku yidhi, qasriga madaxtooyada VIP da kasoo gal, kasii bax, waxaa lagu geynaya guriga madaxtooyada.
Madaxtooyada malikina.
Maxaa kugu dhacay? Lagu geyn lahaa hadda.
Oo Madaxweynaha ma leef u arkaabo.
Madaxweynaha life.
Hibo kale, haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, hooy qura intaan la dago habeena la seexan lahaa, hamuuntu wayday lahayd, haraad wuu bi'ilaa, horaadkaan saarilaayo, naftaanu hebeen lahaa.
Heesaan ku ammaani lahaa ileen waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigaye. Niman yahow, dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Niman yahow, dad lama beero, mana baxo sidii geedo. Ma ogtihiin barbaarteenu beec iyo xaraash ma nafadaad bilaash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha, macdan buur dushee taala, cilmiga in badakeen. Keliday haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayay laa garan doona, waxaanahay bukaan socod.
Wow, maasha Allah. Khadka ku xigana balan eego. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, halkeed naga soo
Naga soo wacaysa?
Ha, halkeed naga soo wacaysaa, walaalo? Magac halkeed naga soo wacaysid?
Waa Jamaal Daawud oo Gaarisa jooga.
Okay. Riixaanta jannaadaad ii tahaye, ii roob raxmadiis lagu raaxayste, ruuxay adigaas ku raace, sooriike iglane sooriike. Ad waxaa leedahay run makaa tahaye, adaa matahay.
Sideedaba.
Ah, sooriike iglane sooriike, adaa soo boodaay, run makaa tahaye.
Allah.
Ya.
Run makaa tahay.
Sooriike iglane akule waay, waa ku salaamana balalkii.
Aad iyo aad baa.
Ayaamahan luqad Soomaali waa dhibaya mugta, marba waxuu English lan gelin jeclahay.
Soo maha?
Saas dhib u yahay wadamada.
Waa tahay, dabcan.
Shaaga waa dhamaystamaade.
Shaahi maanaaba cabayd dee, maxay hayte, waa maniganoo ku daawanaye iyo daawadayaashan caawa isku keen eegayay.
Maya, waa Kaa qabo waa dhibaato badan kuusoo kugu gudo.
Oo macnaha kaygana ma ku darsatay, bal way qushiya soco.
Haye.
Daawadayaasha caawa, barnaamijka caawa waxaan heesaa uga daynay dee inaan bal daawadayaasha bal ilow ka qabo qofkan soo garaacay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkee naga soo wacaysa, walaal macaan, iyo magacaaga?
Walaalkii Nimco Gaaris joogto, in salaamaya adiyo England.
Nimcaadii aadaan kaaga qaadan, walaashii macaan. Gaaris meelaan jecla waaye, dal wanaag Gaaris waa u xiisay. Waa ku salaamayna, walaashii macaan. Maxaa na weydiinayda fikirkaaga? Maxaa naga codsanaysaa? Ma inaan isguursanay England? Ma inaan hees kuu qaado? Maxaa jeceshaa, ii sheeg.
Waxaan jeclaan lahaa heesta adii socdaysa mina qaadaysa ina qaybtaada iiga qaado.
Tahay heedhe, maxaa xaaja maare iyo kana murugada maniga ka dhacay, marag baad u haysaa mise waa muddaa muddaa muddaayno misanaadi meerayn, waxaan kaga maqanayn meel dheer ma joogine, muraadkeyga muraadkeyga.
Barnaamijka aan ka qabo bal.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cod macaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaada, walaalkay, saa tahay?
Waa kaa qaad, waashima. Magacaaga iyo meeshaaga naga soo wacayso?
Firdawso, Nairobi joogto waaye.
Fardoosa fartii jannada, aadaan ku salaamay, walaashay. Maxaana weydiinaysa su-aale? Maxaa leedahay? Maxaan kuu sameynaa? Ma waxaad leedahay adiga igala isguursada? Maxaa dhiirtaa?
Maya, intaasoo dhan mariba adoo dhaantayna arkaaye, laakiin dhaantada si fiican hataa ma u daawanin. Waxaan rab inaa ii qaado, codkaaga iigu qaado.
Dhaantada?
Haa.
Aa, dhaantada waxa waaye no, ha ku dhicin godeer iyo goos awees, gumeystaha madoo lama garaabsade. Waa dhaantada igu horeysa qaada waaye.
Wow, dhaanta bal khadka.
Qof nacab u garsoorka jecel, xaqa lama gude, kor walbaba ahaw.
Maxaa la idhahdaa, aynu saa u wadi doono insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Laakiin heesta igu xidh.
Insha Allah. Weliba waxaan jecelnahay weli dadweynaha codsigooda mar walba inaan u tixgelino.
Waa run.
Qofka ay rabaanna aan u keenno, ma garatay?
Aad.
Haddii oo yani fanaankii ay rabaan ay codsaan in loo asagana uu tixgeliyo shacabkiisa, maadaama ay xiiseynayaan.
Oo aynu Stuudiga kusoo codsuno intii cod leba. Waa tahay. Heesta ugu dambaysa raba inaad ku xidhid.
Heesta ugu dambeysa waxa waaye
Ee adigu u doortay shacabkaaga?
Oo aniga shacabka u doortaa?
Ah, taageerayaashaada.
Ah, aniga waxa waaye aniga horta hees aniga ma dooqayga ma dooqaaga?
May, dooq caaw maye, maxay tahay, iskhasaba dooqayga ka dhig.
Dooqaaga maan ka dhigaa?
Ah.
Okay, dooqaaga haddaan ka dhigo.
Ah, iskhasab.
Ayo, adduunyadan indhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dheergiyo nin dhoor qaday andheef andheefay, madhiirado niman garab wax lagula dhisaynay, qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala, ana dhaawacaygii jeclidibkaastaan la dhaleelayaay.
Alla ya cisag, waa tahay barnaamijka English Dabcan shaaha iyo wixii waa isku darsataybe.
Iga raalaw, shaaga ka qaatay.
Intaasaan kusoo gebagayn maa su-aalihii Iidle caawa aan ugu talagalnay ee aan jeclaa inaan caawa koodii programka dambe ayaan uga dhigaya, maadaama caawa aan jeclaystay in adiga daawadayaasha iyo taageerayaasha RTN iyo adigaba ilaa aniga igu xiiqeene aan iskaga kin dhex baxo.
May kugu mixiqeen labadina iska raadinayeen in aan isku imaano.
Hal qof oo ina yidhi israaca maba hayne, sababtay yaabeen walaa idima doonayne heesta noo waa tahay barnaamijka.
Dad Guurkee dhan rabo ma arko, waa beenta ma wallahi.
Waxay yidhahdeen maxay igaa khaldan?
Caawa mucaarad soo wacay.
Caawa waxay yidhahdeen anaa ma arki karna nin kale heesaa u naqan iyadoo barnaamijka inoo soo xidha. Haddaba inta dambe waxaan uga dhanayaa barnaamijka dambe la socda iyo toddobaadyada soo socda.
Insha Allah qof walba fikirkiisa soo dhibinaynaa. Aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigii England oo idin leh habeenkan habeenka xigo iyo barnaamijyo.
Marka English Show, maca salaama.